Wararka ka imaanaya safka hore ee dagaalka Azerbaijan iyo Armenia ayaa waxay sheegayeen in dagaalka la isku adeegsanayo taangiyada iyo madaafiicda diyaaradaha dagaalka ayaa goobta. Sidoo kale, dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia ee ku saabsan gacan ku-haynta gobolka lagu muransan yahay ayaa bilaawday horaantii 90-aadkii. Labada dhinac waxay isu jeedinayaa eedeynta in dagaalka midka midka kale uu soo qaaday. Wararka ka imaanaya safka hore ee dagaalka Azerbaijan iyo Armenia ayaa waxay sheegayaan in dagaalka laisku adeegsanayo taangiyada dagaalka, madaafiicda iyo diyaaradaha goobta. Warbixin laga soo xigtay ilo madax bannaan ayaa muujinaya in sanadihii u dambeeyey in labada dal ay diiradda saarayeen maalgelinta milatarigooda. Azerbaijan hal tallaabo dheeraatay Armenia marka la eego awoodda milatariga. Labada dal ee horey uga tirsanaan jiray Midooda Suufiyadeed ayaa waxay taageero milatari ka heli jireen Ruushka. Azerbaijan waxay leedahay keed shidaal dhaqaalo badan ay kasoo galaan, taasoo u suurtagelisay in iskaashi milatari ee la yeelato wadamo ay ka mid yihiin Israa'iil iyo Turkiga. Daraasad uu sameeyey machadka caalamiga ee u qaabilsan nabadda ee Stockholm ee fadhigiisu yahay Sweden ayaa muujinaya in dhaqaalaha ku baxa milatariga Azerbaijan sanadii 2009-ka ilaa 2019-ka oo afar jeer uu ka badan yahay dhaqaalaha la geliyo milatariga Armenia. Sanadahaasi Azerbaijan waxay ku bixisay milatariga dhaqaalo gaaraya 20 milyan oo dollar, halka Armenia ay gelisay ciidamada xoogga 5 milyan oo dollar. Tan iyo sanadkii 2010-ka waxaa sare u kacay qarashaadka ku baxa milatariga Azerbaijan, halka Armenia ee labadii sano ee lasoo dhaafay dhaqaale xoogan gelisay xoojinta milatariga, balse waa mid aada uga hooseysa dhaqaalaha ay gelisay xukuumadda Azerbaijan. Waxaa arrintaasi ugu wacay in dhaqaalaha Azerbaijan uu yahay mid xoogan marka loo barbardhigo kan Armenia. Azerbaijan waxay kaalinta 64aad kaga jirtaa dalalka adduunka ugu awooda badan dhinaca milatariga, halka Armenia ay soo gashay kaalinta 111aad, sida ay baahisay hay-adda fadhigeedu yahay Maraykanka ee Global Fire Power. Sida laga soo xigtay warbixin la daawacay bishii Julaay ee sanadii 2016-ka, waxaa lagu sheegay taangiyada dagaalka Azerbaijan ee gaaraya 314 ilaa 750, halka taangiyada ay haysata ciidamada Armenia oo gaaraya 100 ilaa 166 taangi. Diyaaradaha dagaalka ay haysata Azerbaijan waxay ka badan yihiin 100, halka kuwa Armenia lagu qiyaasay 60 diyaaradood ee dagaalka.
Uniquely local experience, the development's design is inspired by the rich texture of local setting and culture, masterfully blended with modern design principles. A hand-picked signature selection of finishes abounds throughout, from the fully fitted modern kitchen, complete with island counter and kitchen yard, to the spacious bedroom suites with beautifully appointed cabinets and generous windows that bathe the rooms in natural light, to the stunning ensuite bathrooms. Shams Residency, an exquisite combination of style, culture, and luxury in one immersive experience.